Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsali allahuma calaa muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmada waxaa ka mid ah nicmada kaadida. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu dhexdeenna dhigay laba suuli, labada midnaba daboole nooguma xidhnaa, way fur la'yiin. Waxaa kaloo cajiib ah, labaduba hoos bay u jeedaan. Weelka markuu sare u jooga, sare u jeeda u celiyaa, soo ma? Hadduu fooraro miyuu celiyaa? Xikmadda rabbiljabaar labaduba fooraraan, haddana way celinayaan. Socan kama nin odayoo Sacuudiya baa inankiisi baa soo qaaday, dhowr qof ku dhalay baa siday. Waxaa la keenay dhakhtar, kaada qabatay. Haddii jeer qofku markuu weynaado wata aragteen kaada qabata. Kaadi markay qabatay baa la yidhi yuu ka sii daayay dhakhtarkii. Markuu ka sii daayey ayaa fatooradii yareeda lacagtana waa lasoo agdhigay, ilaan isagu wuu shaqaysanayaa oo waxba kama gelin odagan iyo baddan. Inamadii fatooradii qaado, wuxuu ku yiri, waa maxay warqadani? Misaa lagu yiri, waxaynu soo bixinaynaa lacagtii kaadida lagaaga sii daayey. Wuu ooyey. Odayaashu waxay madun lacagta u lexa jeclaabaya. Inamadii waxay, aabba dee annagaa bixinayna lacagta, maxaa adiga ku dhibay? Maxaad aabba loo ooyeysaa? Waaba la aamusiin kari waayey. Markii dambe gurigii la gelay, aabba maxaad loo ooyeysaa? Wuxuu ihi, 90 jir baanoo 90-kaa sano waan kaa jayuun, waxba layma weydiin. Maalin quraad ii shaqayseenoo idinkoo bini aadam oo maalinta lacag bay weydiiseen buuri. Waa isku midkii indhaha iyo kani, balo fiirso. Maalintiina waxay weydiiseen buuri lacag. Khalaaqul caliim, Ilaahay abuurtayna hal maalin layma odhan waxaa bixi, kaadu ha kaa timaadee. Waxaa kaloo cajiiba, qofka Ilaahay caasiyaya ee labadiisa suuliba hoos u jeedaan ee dadka dhex maraya, haddii mid ka mida la furo miyuu soconaya? Haddii mid ka mida furma adigoo halkaa maraya, suuqa ma u dhaadhacaysaa? Walaad baska raacay ma jirto, gurigaad ku cararaysaa, suuligaa fadhiisanaysaa, ma timsa ma? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kuu haya oo ilaalinaya oo aan dabool kuugu xidhnayn baad waxaad ku dhiiratay inaad Ilahay caasido. Waxay ahayd inaad saacadu walba Ilahay u mahadnaqdo, inaanu ku kashifin, inaanu dadka kaa dhex saarin. Labadii suuliba intaa aynu isdhex fadhino meel bay inoogu jiraanoo xataa uri maayaan. Ilahay baa inoo hayaa. Ka kugu xigaa ma ogaa, laakiin waxaad ogtahay inuu dhexdaada ku jiro. Bal Ilaaha sidaa kuu ilaaliyey ee ku nadiifiyey ee ku dhowray ee caraf iyo udgoon kuu yeelay ee hoosay u fooraraan baa laga yaabaa inaad ama tukanba weydo ama u shukri niqi weydo ama cisyaan iyo dembi ugu ku darsato. Weliba arrin kale aan idiin sheegaya, arrintaa kaga baxaya. Markaad suuliga gasho, baaswordkaad garaacdaa waa maxay? Kaadida sii daayaa. Ilaa baasword baa ku xidhan yahay, wuu xidhnaa soo maha? Soo isla wada garan imika inuu wada xidhan yahay isla garan mayno, wuu xidhan yahay. Markanaad suuliga fadhiisato, baaswordkanaad lambarkaad garaacday maad garanaysaa? Yaa garanaya dee? Ilaa lambar sidan saadkaad lacagta kagala baxdaabaa garaacmaye oo Ilaahay uun og yaho oo aan adugu garanaynine. Waadigan yidhi waan kaajayaa, dhararag way socotay. Lambarkii aad garaacday sheeg, ma garanaysid? Miyaa la garan? Lama garanayo. Ilaaha ku abuuray un baa garanaya oo kuu sakhiray inaad tidhaahdo waan sii daynayaa, markuu dhammaadana waan joojinayaa. Bal haddoo fiirso, adigu maad afka ka odhanin, waxaad maskaxdaa waxay sheegtay, dheecaanay sii daysay, Ilaahay ku abuuray, dabeetana dhararag way furtay, hadhowna iyada xidhay, tif damba ka soo dhici mayso. Waa iska kacee dadkii soo dhex galay. Soo sax maaha? Ilaahaysi muxuu sow kaama mudna inaad caabuddo oonad caasiin. Ilaahaysi wuxuu inaga mudan yahay inaynu caabudno, inaan weliba u shukri naqno, weliba aynu afka ku hayno allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahu nicmadaadi siisay baan kaaga mahadnaqaya, waan kuu shukri naqaya. Ilahay ba subxana wa tacala aynu weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu inagu hanuuniyo inaynu shukri naqeenna badsanno, Ilahayna garanno allanimadiisa iyo siduu inoogu nicmeeyey inaynu garanno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waxkam.